Wiilkan quruxda badan mugoo hata hambalyaan leenahay. Igaarkaane hadduu dhinto noolama heesto. Ha Xaliimo buuran asaa doortay. Neefta ku celi naqaska abbaay. Kori hoos waa lagu xamahahay, jaftaa lagaa kiciyahe, cidiisa xataa waa ku xamanayaane. Shiir ku dib. Shiir cajirka weyn iyo qoorsagaarahi lugta wax idhuusi waxba isugu daray. Majiijiyaan ku iri. Majiiji saas u qabo. Mid kalena waa kuugu dara. Yurub ha igu keeni, meeshiisa kusoo dabsaar. Yurub ha igu keeni. Joog inta kala badbadatid, nin yaray guursatay Xaliim Caloole inta lagu dhadhaho balaayo isku mamalay ee igu keen xabad milyuun camal aho. Wuxuu kaa arkaa meelahan oo saas isku luxaysa, soo kaa raaca hawdaadaa kacaysa. Joog meeshiisa le ugu tag, kusoo dabsaar, aan qoorsagaare le kusoo qabo, kasoo noqo aba saa ku yaala. Saas waa ha hees kusoo wadi. To be honest, anoo kale hadda haddaan arko aniga nishidan maka dhaafa, makaa dhaafi lahayn, ma fahamti? Waa kaa dul qaadan lahay. Xaliimo weji male, soo Faarax weji ulahayn, anakana weji ma lihin mawdo. Ha sida caadigaa marka ha igu soo dhoofini, laa iga ilaali, meeshiisa iga joogo. Dhul ma dhacayaan hadday 60 sano jirta, xataa dhul ma dhaceyso maogdo. Marka gabdho, iska ogaada, isku burburinina. Haddii kale hadhow adoo yaraa waxaa lagu leeyahay duq waayo lagu dhaca ya geta. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhaha yar marka hambalyaan leenahay. Xaliimo Calooley, caloosha le iska jar, gym aaso. Dagaal adagaan ku jirnaa. Xaliimo, Faaraxa noo jibinin. Xaliimo Butcey, Faaraxa noo jibinin. Gym hadda bilow, gym aaso, Faarax saa ugu guuleysano. Anagoo kuu jeedna 25 kiilo horteena horta dho ku sii dhulka la dhac ee bahal tayd ah intaa usoo xiratid, dabada saas ugu hor luxaan ku dhaha Faarax haraahirka keenaan ku dhahay hayaabo. Ma faham? Markaasay ogaahayaanaan ku dhaha waxaa tahay. Ya Salma Jaamacba waxaa arkay iyadoo dhehaysa 22 sanaan jiraa, waxaan ku garan waaya hadda kadib ma garanayo. 22 jira ahay, waxaan 22 ku garan waaya ma garanayo. Istaahiloo miirinaya ilaa social media buuxo, ilaa Salma Jaamace istaahiloo miiran baaba ahayd garbajikinoo caadi. Maxaa tiri 22 sana? Ya 22 sano maana tiri Shamso Jaamac, Salma Jaamac mase anaa umaley. Ileen dadku waa wada dhiman dhiman meesha joogo, walaalayaal. Annaga dhan meesha waaba eberan dhaa waxla. Xaliima Caloole waanoo dhamaatay. Faarleeba faq soo siiyay Xaliimo bahal faara dho. Yaa badana, yaa badana, waxbaa nagu dhacay. Ya mal 32 ka wada miya? 32 malaha gabadha ka waday. Saas dhan gabadhu dhiman dhiman uma ah, saas dhan wax intaas dhan ma boodi kartee. 32 ka wada male afkaa ka qaaday. Alayo, wallahi waxbaa nagu dhaca. Xaliim Caloole is not easy. Meeshiisa majaha dhuudhuuban ku karbaashan ku dhah. Etoobiya hadda kor waxaa markhaati ka ah aroos bebeeni la dhigay, wiil Xawaadle ah way daawadaan, waa ku xamanaa boo asxaabaan ah. Wiil Xawaadle ah xabad wuxuu guursaday oo zaaid weyn. Anigaa ka yaabay, ka naxay. Aroos bembeeniya marka dhinac uga dhigay, waa caawinay. Marka way wada laakin way geysay Maraykan geysay ka hor. Xataa jaranjarta oo dukaanka saanta halka jaranjar la fuulay ma fuuli karin naagtaas se u weyneed. Macnaha cayil maaha, ma cayilno, xoogaa age-keeda zaaid noqda. Marka dukaamanka waa aragteen, hal jaranjaruu leeyahay dukaanka maha oo la koraayo. Markii la galaayo halkaas jaranjaro xataa ay fuuli weyso maalinta. Yaa aan dhaha kan hadda habeenka ugu horeeya hadduu kala kiciyo qoftan waa ku jajabay bee baxar ku jiraa. Yaa mugo asagana Maraykan inta ku tag sharciga ku qaato oo kadib dhah oo dhah wiilka asxaaba ahaa oo dhah iga tag, kuma sii jiijiidi kara qandha duqnimo badane, xoogaa waa kuusoo kala ciyay, waa u qabtaa hooyiri, iga tag, halaha ii qabato waa u qabtaa hooyiri, amba waa kuusoo kala kiciyo. Danihiisoo ka raacda. Allah, adduunya dan, aakhira fil camal, adduunya dan ogdo. Haa, xoogaa baa loo nuuriyey. Intay leenka markay ay wadaysa waa u timid, waa u kala kiciyey. Mar kale waa usoo noqota, waa u kala kiciyey leenka. Isla markii hore Maraykan dhowr sano, 40 sano uu la joogay. Sharciga weyn markuu qaato yiri ibaya intaana iga ekaato, because waxna ma dhalaynino ayada, because duqay ahayd zaaida, dhalmada way ka tagtay because way weyneyday. Dhag xagga lagu tagay, kadibna danihiisoo ka raacday. Adduunya fil camal, maya, aakhira waxaa la yidhi filjanno, aakhira fil camal, adduunya fildan fildan. Dantaada le, dantaada le adduunka aa ka raacanay. Soo ma ogid? Qof kasta dan uu ku jooga.
Adduunka dhan waa igu danaysa, aan kugu danaystay. Iyadana waxay ku danaysatay igaarkaas yaroo dhaylaha ahaayey ku yaacday. Tan kale, naagaha Soomaalida miday ku xun yihiin ayaga dhan waxaa ku jiro nin yaree guursata, wiil yaroo qurux badan aqas. Ani waaba necebahaba, waxaas ma jecel. Wiil yaree guursa, balaa balaa iska dhigay. Ma ogaba in ayaga mar walba loo baahan yahay, ma oga qalbiga eberka ah. Jeebkayga waa nuuro adduunya fildan, waa faro milyuun carabiga oo milyuun kasoo baxa wa ya milyuun carabigeeda la dhahaa, ma fahamta? Carabiga abgaalka waay. Marka soo dhawaada. Naagta Maariya Dhibley la dhahaayo waxa ay soo waday way isqarxisa, ma aragtan sheekada meeshay ka bilaabaysa? $1000 la raadinayo naagta 50,000 oo dollar la siiyey, $1000 la raadinooya hadda. Saniya $1000 la raadinooya, 50,000 meelay geysa kaala sheeg. Hadda Soomaaliya weel kale usoo dhigato $1000 ubahanahay. Wiilkan waa qaangaar kaaga daran. Fiiriya, video yaraa arkay naagtaas kadaa'ibnimada ku jirto. Wiilka qaangaar maa inay la hadasho ay raadsato lawyer u baahan. Qofka cunugayga hadda gurigayga ku nool hadduu qaangaaro, bujudho uma dhihi kari, ma raadsan kari hadduusan asaga i rabin. Hadduu i diiday, micnaha qof waa rabitaankiisa inuu asaga kugu soo raadiya. Lawyer wiilkaygana la rabo, wiilkaygana salaam raba, hadiida ugeeyo wiilkayga raba. Gus bay rabtaa 50,000 gus bay inta ku gadatay ay kuwaas tantay ay $1000 raadinay. Naagta ugu caqliga yar la social media garbajikina, wallaahi janno noqonayso. Maariye munaafiq iyo garbajikin, garbajikin baa la qaatay. Ma aaminaysin Soomaaliya? Miigu raacsantiin? Garbajikin baaba la qaataba. Ka sheeke garbajikin waxaada waa ku magaciiseyna, waa ku danaysa, waa ku dabsaarahe, kaaliska arag. Laakiin habartan cunugeedii asagoo 16 jirhay waa raadinaya tiri. Beenta ay dadku cabtay, dadkan waa handikaabyo. Lacagay ku dadaleen $50,000. Xamar ay tagtay, boosasay ku gadatay, guryahay kala sharaxatay, ninay kusoo wasfiiri. Ninka ma keenay tiri, ninka process u socda waa kuu yeelnay, laakiin tikidkiisi halaha kula soo dhaqlaysay, honeymoonkaagi ninka waa ugu yaraan asagaa ku jijibisa, lacagta waa siisay. Marka okay, waxaa fashaw fashaw infaata kuna dadki waaba dhacdee. Maxay tahay hadda haddana fuustada kala soo riixays? Ogaadayaalo, adeeryaalo, ogaadayaalo, ani $1000 gabdhaha Norway fiir way shaqaysataa, Norway joogtaa, $1000 ee tuugsane. $50,000 ee hore u cuntay. Xataa hadday cuni ma $1000 baa waxaa maanta dhisa hor fadhiista. Anoo xataa hadda Iswidhan joogo oo hooyo fiiri, ilmo uma joogaan oo qarash gurigeeda kama baxo. Hal baby hadda dhashay, halka baby haddaysa Afrika kusoo dhalin, way shaqaysaa. $1000, $1000 waa rabo ilaa waa reer baadiye. Waxay ka imaada marka meel oo guri cariish, guri cariish qof ka imaada oo $50,000 la siiya, xaa ka filay? Waa soo taagantay ilaa ay ka dhimato, saas usoo tuugsanay ilaa ay ka dhimato. $1000 hadda rabaa, $1000 Norwayna ka joog, ma arkino i aruuriyaalo walaalayaalo. Ani waxaa waaye, ma ogtahay masa fiiri masaajidka iyo ballanqaada, masaajidka soo kuga ballan qaada 50,000aaba Soomaali ka qaada. Waxay rabta 50,000 Soomaali iyadoo niiga qaad inay masaajidkana uu kasii bixiyo. Masaajidku walaa misiini runta hadii nii sheego, hal sanaa ka warsugaya masaajidka inuu iga shubo lacagtaas la sugay. Aawo $50-ka, 50,000 oo dollar yaa siisay? Masiilkaaga ku maqanta Maariya munaafiqee. $50-ka ma murtaaday ku maqanta? Ishtaada dhexdeeda may ku jirtaa? Meel kale ma aadin miya? Macnaha $50,000 Swedishka xataa isma geliyaan. Dadka wadamada hormara iyaga iskale xataa abaay ma haystaan 50,000. Lacag yar miya? $500,000 meeqa waaye 50,000? Sug, waxaa waaye 10,000-ka oo dollar waa 100,000. Marka 50,000 waxaa waaye $250. Sixirey waay. Alla maxay, alla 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 ha family, alla maxay aragtay, alla maxay aragtay, alla maxay. Ree markaa waa sixirooshin, ma ogtahay? Iyo ree Afgooye horsaas ma ogtiin? Ree Marko iyo ree Afgooye sixir lo-aa lagaa dhiganaa, dameer hu aa dhehe. Habeenkan waa lagu dab saaraa, naagaa lagaa dhiganaa ama nin lo-aa lagaa dhiganaa, caanaha lagaa lisanaa, habeenkana dabadaa lagaa gelinaa. Soo ma ogid? Qofkaas waxaa soo qoray wallahi waa qof wax og, isku qalbiyaana. Sixirey waa. 50,000 see Soomaali uga qaaday? Ha ka qaadee, ilaa hadda xeelo soo tuugsoosaa. Intay geyso 50,000? Xee ku qabatay? Waa shaqaysataa, xeelo soo noqotay.
Micnaha waxay aragtay dadka TikTok jooga inay handicap yihiin. Walaalayaalo, ama anaga ama niisoo sixraa aniga naftirkeyga. Walaalayaalo, maxaa waa adinka? Wallaahi dadkiina dhan sixirkaa buu qalantiibo. Maxaa waaye micnaha waxaan waa ilaa hadda waxaa laga yaabaa qof wixiisa kusoo dhididay oo kusoo rafaaday oo soo shaqeeyay oo u dhafra 10 saac iyo bar habeenimo aan kacaa, gurigayga noloshiisa bisaan raadinooya. Lacagaan guri ku gata ma raadinooyo, lacagaan meel dhigta ma raadinooyo. Waxaan kacaa 4ta iyo barka habeenimo, kirada gurigayga iyo nolosha oo aan cuni lahayna aan raadiyaa. Ma lacaga xilligaas u kaca aan habar meel mataqaanaa Yurub joogto been sheegaysaan siiha asay mataqaanaa ay ku siigaysahe asay nin ku fuulfuulay ka sheekee. Hadda marka qiir Jabaan waaye Cumarka iyo wixii. Horta ma run baa ninka ma tegin? Ninka waa beena isle aniga ma tegin. Ninka wuu joogaa. May ninka leenaa ku keenay bay tiri, 3 bil ma lagu keeni kara camal qof lacag saas waaba u yeelnabo. Laakiin wixii shopping ha dhihin, ticket ha dhihin, dhaqlees ha dhihin, baashaal way kula tumatay. Ugu yaraan ninka 10,000 ama 20,000 way kula tumatay, way siisa. Inta kalena guryo ku gadato, guryo. Ani dad waxaa ogaha TikTok lacag ay ka aruuriyeen guryo ku gatay, indhahayga anaa saaray. Ma aaminaysin? Lacag laydinka aruuriyaa guryo lagu gatay. Walaalayaalo, aniga been manii soo jiidaa? Halkoo been manii keenaa? Soomaaliya halkoo qiiro manii soo dhisaa? Walaalayaalo, aniga waxa igu dhaca social media qof ay ku dhaca ma jirto. Waay aniga aan iigu soo qiiroo waay? Walaalayaal, malaha 100,000 waa isii laheedan ama leha isii laheedan iyo 200,000. Haddaan qiirada wixii igu dhaca aan qiiro kale niigu sii dar lahaa, been kale niigu sii dar lahaa, dowladdaas ahay tiri walaalaya rabaa aan idhihi lahaa oo nii barooran lahaa. Walaalayaal, waan ni furan lahaa adinka dhan ya qiir Jabaankaas haddaan niigu sameyn lahaa. Ilaahayow adaa iga qaadin xishoodka. Iimaanka inuu igu jiro waxaa ku dareemaa, iimaanka inuu igu jiro wallaahi oo muslimad ah waxaa ku dareemaa qof wax ma weydiisan kari. Dadka tuugsada aakhire ayagoo fool madoobay soo baxayan, soo moogi? Dadka wax weydiisto aakhiro ayagoo weji madow oo nacalad wejiga ka saaran tahay. Maari munaafiq aakhiro iyadoo wejiga nacalad ka saaran tahay oo beentii dadka ku cabta, munaafiqnimadii, khayaaradii, tuugnimadii ay ku samayso ay soo baxay iyadoo ciri dameero leh, cirid oo guduud. Waxaa waaye wogtay cunugee waa fir toban cunug 8 bil asoo jira laga qaata. Way ogtahay inay heleen. Haddii loo ogolaaha inay cunugaas ka warqabto, maalintaasaa loo ogolaan lahaa iyo sanadihii u dhowaa. Way ogtahay, laakiin keliya lacag ay rabta waan heshay. Still waatan weyso. Fiiri, marka lagu dhahayo qofka tuugsiga u barto wuu dhimanaa le asoo tuugsana. Marka lagu dhahayo saas, fiiri, Soomaali maama waxaa jirta gacanta qaad qaad barato gumadkeeda loxdo, gumadkeeda haddii la jara xataa gugugug ou dhaha waa raadinaya iyadoo wax soo qaban karin. Tuugsiga waa saas. Tuugsi ma baratay waa waday, maba dhargeysid bu amarka Ilaahay. Tuugsi ma barata ma dhargeysid. That's why aniga u rabino inaan barto. That's why u rabin. Ilmo kuweygaa ma raba inay bartaan baahidooda, ma raba in la ogaado. Aniga ma raba baahideeda in la ogaado, dhibkayga ma raba in la ogaado. Ilaahay unbaa aniga dhibkayga u sheegan karaa, Ilaahay unbaan ku qarsanaa sirteeda, Ilaahay unbaa meel iga dabaraa. Ka sheekee, woona iga dabaraa Ilaahay. Meeqa maro ana Ilaahay ceebteeda asturay oo anigoo cidna la shargareen oo Ilaahay meelo kale wax alla aniga Ilaahay soo ii jecel yahay hale. Wallaahi bilaah talaa, wallaahi aniga qof waxaa ahay oo Ilaahay u saqira adduunka iyadoo cidna wax weydiisan, ayadoo cidna wax weydiisan baa Ilaahay u saqira. Ka sheekay ani. War fiiri, ma aaminaysiin aniga qalbiga maaragta ah? Hadda ka hor waxaa isdhaha qof, fiiriya, Ethiopian jooga waa guuraya, lacagaa igu kala go'da, lacagaa u baahday. Marka lacagta markaa u baahday ma helin. Niyaddan waxaa iska dhahay qof marka aad aa isugu fiican oo aad ugu kalsoonahaa jira, laakiin ma jecli inaan wax weydiiyo qofka, dadka ma jecli. Niyaddan marka waxaa iska dhahay, al qofkaas hadduu wallaahi iskaga soo kaadir lahaa camal. Ma aaminaysiin? Ilaahow ilmaheyga iga qaad, aboo Yaquub salaam, ilmaheyga Alloha iga qaadaan ku dhahay. Qalbigayga markay soo gashay, daqiiqada kadib taleefon oo qofkii ha isoo galay. Milyuunehem fiicantaa see taha? Dahabshiil maku soo wacday? Maya boowe. Dahabshiil message fiiri inuu kuu soo dhacin karo. Message daa fiiri, haa wuu iigu jiraa, tag eef soo fiiri. Halihii niyadda aan gashtaaba ii taalo. Amarka Ilaahay waa inta aan niyadda gashtay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bal adigu inta aan niyadda gashato oo waxna ka dhineen waxna ku jirin ka sheekay, adoo cidna weydiisan, adoo cidna weydiisan, amarka Ilaahay. Walaalayaal, maxaa waay waxaas? Maniigu dhacda weligii qof niigmida? Maniigu dhacday? Yaab. Aniga marka waxaan ka naxay wixii se isku mid noqdeen, qofka siduu uu su ii fahmay, siduu u dareemay. Macnaha Ilaahay unbaa marka waxaan aaminay inuu qadar Ilaahay ta qalbigayga uu Ilaahay geliyay. War hadda kahor xataa ninaa habaaray anoo intaa bii joogo. Aniga wallaahi bilaah tala ani maskiin ah, waa dadkaana iska dhidhiba, iska celi ma ahane qof xun ma ihi. Hadda kahor ninaa habaaray Etoobiya anoo joogo.
Ninkii markaa habaaray, ma aaminaysin, habaarkayga kasoo baxay. Ka sheekee, ka sheekee. Wallaahi haaye abo Yaquubo, wallaahi ninkaas marka qalad uu sameeyey, wiiloo dhibaato ku sameeyey, handadaad camal oo nagu sameeyey, wiilkii aan gartiisaan galay xoogaa. Marka si qalbiyan ah horteyda soo socdo, ilmaha iskuul wada aan qalbiyan u habaarno. Waxaan ku dhahay, gacan oo Soomaali ahayn oo ku dhibta Allah kuu sahlaa ku dhahay, Allah qoorta kuu geliya camal aan dhahay. Ma soo noqonin inta aan dhahay wiilka uu sii socdo, ma soo noqonin. Xabsi dhakab Itoobiyaanka, 3 bil dakab aa la soo cunay, 3 bilood aa la soo cunay. Dad ha dulmina weligiin, yaa qof ha dulminina, iska ilaali. Qof ha ku xadgudbina, qof ha u xoog sheeganina, qof ha u dhibaato sheegan, qof balaayaha ku sameynina weligiin. Wiilkaas waa ka naxay yab. 3 bilood gacan oo Soomaali aheena aan dhahay, gacan Soomaali aheyn oo galay. Qof Soomaali wax miisdhin, wax dhibaato dhan ku dhicin. Kaaliska arag kawar. Marka waan yaabano, wuu kasoo baxay. Acuudu bilaahi min ashaytaan. Nolosheeda marka waa ka ilaaliyaa dadka habaarka. Waxaa isdhahaa, Malyuune, ha aad ha uga fogaanin, mataqaana, because of dadka qalbiga fiican le. Qofka haddee daacad waxaa ka tahay Ilaahay, mataqaana, inta badan waxaa laga yaabaa inuu sometimes aqbalo, ma fahanta? Qofka oo samada iska furan taha dhici karta oo ku aada moogta. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhahay, Ilaahayo, qalbiga waxaan soo geliyey waa hele. Aniga qalbiga waxaan geliyay anoo qofka weydiisana inta badan helaa. Wala qof war had kor xataa Xamar anoo jooga, maarad fiiri, maalin wiila arkay. Marka gabar yaroo shidan oo dhucdhuc oo qurux badana ahay. Wiilka markuu ila qurxoonaado waa ka helay xoogaa. Marka ma ka helidna ma adiga waa ka helay, laakiin ma rabi inaan la hadlay, inaan mataqaan dareensiin midna ma rabi. Wara wuu shidan yahay camal, ciyaal Xamar qofka helay waxaas fahmi karo, mogta dadka Xamar ka imaaday. Xabadka wallahi waa kala kacsan yahay camal noo, laakiin yaa og wuxuu yahay. Dhoocilna waa taqaanaa, kacsilabooda shuubo. Calaa kulli xaal, ninkii masaas niyadda la iska dhahaya, waana daneystay. Ninkii hadduu dad iisoo diray, isoo raadi. Ninkii dadu isoo diray waa isku miceey. Kuma rabaa dheh, bax, kuma raba. Rabidna miiga aheena, laakiin markii waxaan is dhahay xabadkan wuu shidan yahay camal. Ninka haddaa diidi ka warane, aan ku dhahay, maku jiri alleheeka alleh. Qofku iisoo dir jacan ku dhajiyo, ushag ushag maribiyaan ku dhahay. Haddaa niita hadda adigii taawanaya ku geliyo, adoo ordaysaa ii imaana. Sixiree ma ahay, sixiree ma ahay. Talo maxaa aqristaa? Ducada waalidkay baa idaba socoto. Hooyaday baa waxay tiri, Ilaahay ummadda aabay hooyaha kaaga dhigo. Mafahamte? Hadda adiga idaawanaya, haddaan aniga qalbiyan kaaga helo, adoo biibaysid qoftaas adoo dhehaysaa imaanayaan ku dhahay. Waxaa ku keena hadalladaas niyaddayda waxa aan geliya inta badan waa helaa, ama lacag ha noqoto, ama qarash ha noqoto, ama wax mataqaana culeys isaaran ha noqoto. Ilaahay wuu iga qaadaa, inta badan wuu iga qaadaa, ma fahante? War hadda kahor xataa Nairobi anoo joogan waxaan ku riyooda, mataqaaniin, anoo habeen baa riyooday, riyadeeda ooyinay noqotay, ooyin oohe ooyin xoon. Markaasaa jidka anoo maraa wiila iga hor imaana, waa riyalaya isna qaano, "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Abaay, maxaa kugu dhacay?" Wuxunaa igu dhacaa taagana. Wiilka muu sheegay, waa riyala la maraya, wuxunaa igu dhacay, waa la fuurooya. Anoo waxaa soo kacay wejiga dhan iba run. Adiga markaa riyoonis weliga oo run ma oys, ooyinta ugu xume riyadii waagaas ooyinta aa ku riyoonayo waxay igu imaaday 5 sano kadib. Ka warama, ka warama walaalayaal, 5 years ah waxaan arkay kadib exactly riyada aan Nairobi ku arkay waagaaseed, 5 sano kadib ayadii oo socoto oo lugale. Acuudu billaahi min ashaydaani rajim. Exactly siday wax u dhaceen. Ka waran walaalayaalow? Ya maxay ahayd? Maxaa manigu dhacda adinka? Ya bismillaahiyo, Ilaahayo, Ilaahayo. Hana xataa hadda kahor qisiyaab laha walaa kuryood waan iiga sheekeena. Xamar anoo jooga iidana, habeen Xamar anoo joogo, wiilaa qaraabo nahay, ilma adeer sax ma nihin, laakiin qaraabaa nahay. Habeenkaa marka waxaa ku riyooda wiilkii oo xabad ku dhaceyso oo ordaayo oo dhaha, "Alla, way igu dhacday, ibadbaadi," oo dhiig aan ujeedo, faq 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 dhiig ka dhahay, ma fahante? Saas dhiig wash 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 uu ka dhaha. Wiilka xuuf agteedu ku maraa, "Haa, way igu dhacday, badbaadiya," uu dhahaa.
Riyadii marka aan ku riyoodo wiilkii oo dhiig baxaayo iyo wiilkii hali badbaadiyo dhahaayo iyo anigii alla wuu dhintay aan dhahayo, waa iska riyood. Subax waxaa sidaa riyo le, wacuudu billahi min shaytaan rajiim, ilaah cimrigiisa u dheeraya maskiinka. Waa soo baxa, adeegan kasoo doono suuqa Maanabolio, dhukuc dhukuc dhukuc. Walaashiisaa marka meel wax ku gado Maanabolio, walaashiisaa u imaaday, adeegan ka gatay. Adeegii markaan ka gatay waa ka noqda, gurigaan tegay. Xalayaa ku riyoodayaa, waa ka noqda, gurigaa tegay. Gabadhi way isoo wacday: "Milyuuney, hebel xabadaa ku dhacday, isbitaalkaysanaya, hadda loola cararay." Intee uga dhacday? Exactly saa u malaynaya, dhuunta uga dhacday, dhiigga fak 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 uu soo dhahay. Dhiig aan arkaayo dhuunta. Marka dhiigga wasoo tufaa mugta qofka ilaa neefti duu dhahay baarkina qof wuxuu ka dhacay dhiig banaanka. Gabadhii naxtin way isoo wacday, qadadii aan kari rab ma karin, waa cararay. Wiilka ilaa qaraabaan aha family, xaalna waa ku riyooday. Aniga gabadhi waa israacanay isbitaalki, wuu dhintay wiilkii, wuu dhintay. Ani asoo dhimanay ma kuriyoon, laakiin asagoo dhahayo waa igu dhacday oo dhiigba faaq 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 dhahay, wuu dhintay. Walaalayaal, ka warama. Acuudu bilaahiyo, muxuu Ilaahay ii tusay asoo dhimanaya? Wallaahi Ilaahay ii tusay. Ilaahayo kuu naxariisa. Waana ka naxa wiilkaasna, ma fahamta? Wiil fiican oo ahaa aan aqaanay oo ahaa oo fiican oo family nahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi riyaasha qaar yaab waa, way iska rumoobayaan. I don't know, maqaani. Dadka qaar koley ilamida way jiraan iyo dad iga duwan. Adinka weligiin maniigu dhacda wax saas ah? Intaa wax ku riyooteen ma aragteen waxaas? Manii rumooday? Maniigu soo dhacay? Gabadhii may waxaan iiga iloobay riyada. Gabadhi markaan u tago aan wax kasoo gata aan u sheegay, mogtihiin, waan iiga iloobe. Gabadhi markaa subax suuqa ugu tagay aan kasoo gadanaya adeegii wixii aan u sheegay: "Abaayo, xale Fanaxaa la dhihi jiray, Fanax oo xabad ku dhacdaa ku riyood oo dhiig baxaayo." Riyala waa abaayo, caadi waa, dadka dhan waa ku riyoodaan. 1da duhurnimona way isoo wacda, guriga anaa u laabtay. Qadadii walaahi ma karin, ma cunin aan ku dhahay, waa iyadii aan la cararay. Malyuune yaa badanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxyaaba badan waxaa jira igu rumooba ane, ama waxaa qalbiga gashto oo igu rumoobay, ama waxaa ku riyoodo oo igu rumooba jiro. Ilaahay waxaa ka baryaa waxa xunxun inuu itusin. Ma jecli waxa xunxun, ma fiicno moogta inaa aragto oo dhici rabo lacala, ma kuu fiicno qofka bini aadan ahaana, qofka moogta ma u fiicno caafimaadkiisa xataa inuu intuu wax ku riyoodo waxa ay dhacaan, ma fiicno. Imaad aaleysa qoray hanagu riyoon waa ku tuuga qumaya aamaleynamo. Marka waxaan ku dhahayo, waxaan ku keenay hadda waxaas niyadda waxa aan soo geliyay inta badan waa helaa. Naagahan marka tuugsanayo, niyadda le maa iska geshitiin dhibkan iyo heesta Ilaahay, maa isaga sheegatiin, maa dhahdiin "Ilaah culayska iga qaad", maa isku daydiin? Hadda ma $1000 baa wax dad laga raadiyaa? Naagta say usoo socoto qiir jabaankeeda, say 10,000 u hesho ama 20,000 kale ama 100,000 kale, ee waxay rabtaa $1000 le u baahanahay. 50,000 qof la siiyo oo $1000 raadinaya, 50-ka kusoo gud in la dhahaa fiicnaan lahayd. Wallahi waa naag yaab leh. Naagaha social media jooga dhan waxay arkeen inay mataqaanaa meeshaan lacag iska tataalo, guryaaba la iska gadgadanayaaba, dhiiw jug waa la iska tuugsanaa. Lacagaa tuugsata gurigu gad xakamacaan oodan shaqaysan yaa lacagaa tuugsatay oodan u dhibtoon, oodan u dhafrin, oodan shaqaysan, guri ku gada, jiiw jug, saasay sameynaya. Yab wallah, xoogaaga wax ka fiican ma lahan, ma fahante? Gabadha dumarka ahne, naagta tuugsi barato, ogow inay dhilaysatana waa u dhowda. Naagta barato inay dad wax weydiisato, inay bahalkeeda lacag dartiisa u hesho ee u dhiibtana waa u fududtahay, ma fahante? Waa wax fudud. Yaa irid mid i wado yaa free money is not easy. Ha wallaahi lacagtaa meelay ka keeneen ma aqaano dadkan, ma la sixir ma ogi, waa un iska wadaan. Bal $1000 naagta oo $50,000 sii oo $1000 raadinayso, ka sheekee. Yaa acuudu bilaahi, waa wax lala yaabo. Garba chicken two waa garba chicken. Hadda ayaan dhaweeta Majarteenka lacag fiican ku dhimano. Video waxaan arkay daraad ee leedahay lacag ma haysta aan wax tusoo data baahiya i heeso. Ka sheekee kawar, waa wax lala yaabo. Ha waxay qadeynayaan tuugsigaas ma fiicnaya. Tan kale been cunugaa le, naag kasta oo Yurub joogto cunug laga qaato adinka nagu tashanaysaa. Ilaahow ilmaha ii xafdi, ma raba inaan igu tashteen.
Naag kasto fiiri oo cunug laga qaatay wuxuu social media cunugaa layga qaatay, lacag loo yaraa u baahanaha, $100,000 laygu dhahay. Hururuf jug, adinkaa laydin imaana ka shagee. Ilaahow adaan kaa magan galay, Ilaahow bini aadan gacantiisa waxaa ii galin. Allehe ka alleh yaa istakfir Allah alcadiim. Waaba wax yaab lehe. Naagta nin soo xumeeya social media usoo orday, naagta oo cunug lagu soo inkiro social media usoo orday, tii biilka laga jarto social media usoo orday, tii gaalada cunugeeda inta sarqaanta ama hurdadii isku dayso ama depression ku dhaco dhakhtar tegi weyso social media usoo orday. Meeshaanaaba lacag lagu bartaba. Aniga hadda xabadko inaa aroosa waay oo buuq been intaan isku furo aan ii imaadan ii dhaho ninkii soo ii galay alo baaye ya ma iisoo ma iiga dhexaysin markaas ma iiga dhexaysin. Iga tag, aniga waa isla weynahe. Allehey ka alleh, aniga waa isla weynahe. Qaraabadeyda xataa weydiisa ma kari. Ilaahay iguma ogo inaan bini aadan gacanta u dhigto. Aniga in lay dhigtaan jecela, anoo faqiira in gacanta lay dhigtaan jecela. Waxaa soo taagto gacantaa soo taagto aan wax ku riday. Iga tag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naanoo naag Abgale Cismaanaan tuugsan karaa, Ilaahay baana leh. Yaa maa wadankayga kasoo qadeeya Muqdisho inta tago maqaayadan iska furto, bahal yaroo maqaayadan iska furaha asaan haye shaah ma rabtaa kaaliska anoo qurux badan Etoobiya. Wallaahi labiska ugu dambeeya xiranaya aan aniga dukaanaan lahaa asaan maqaayad meel macmacaan ah xataa oo shaayga waxa dhan lagu gadaan lahaa. Ka sheekee Shuushu Cabdi dhiiga abaayo oo ku salaamay min adeerteed ma fahanti ya. Markaasaa waxaa la dhihi jiray gabadhan madax camal waaye, madax madax camal waaye, maxay shaqadan maxay ku fashay? Ka sheekee. Aniga iima muuqato waxaas, waa labisanaha anoo futukuru saladhiyo lacagta dadkan wax gadan rabin xataa dartay u gadana dukaankayga. Wallaahi bilaahi talaa, adoo wax gadan rabin haddaa soo gasho waxaa iga gadanay. Naag weji furan oo kale xiran oo haddana qurux badan oo nadiifa oo soo labisatay oo soo jiidasho laha ah aad soo galaysane, soo dhawow, shaah maa cabi mase cabitaanaan kuu dalbaa aa lagu dhahaa. No ka badanaa lagaa dilaa. Koob shaah ama koob cabitaan muxuu joogaa? Aa dhakab lagugu siinaa. Waxaa isleeda Allah gabadhaan oo ma ka tegi karta adaa wax ka gadan. Dhala barfuunaha $50 lagaa siina. See ku yaala dhala barfuun $50 lagaa dilay. Maxaan ku dhahaa, $1 ama $1 baraana ku geliye haddee u bada ama nus dollar ya. Marka aniga naag ganacsi taqaana ah, Ilaahay tuugsi ima baro. Yurub inkastoo ganacsigayga wixii aan ku waayoona ka garanaynin, naag Africa lacag ka samey taqaana ahaane mafahant. Naag waxaa ah wax soo saari taqaano. Bismillaah bismi. Hal mara aniga had kor xataa internet waxaa iyadoo laga aqoon Etoobiya waxaan fura 10 dhalo internet ee taalo iyo biibita macmacaana ka war boosad boos ba ahaa boos aan shaqaalana u qabsaday internetka wiil meeshaydana aniga iyo gabadha ay du ah ka shaqeynayna macmacaanka isku meeleen ahaa lacagaas safgareyna. Anoo naag qurux badan maa aniga lacag tuugsana, naag qurux badanaaba ahe. Haddaa caliya meel saarta, candhuuf haddaa meel saarta, waa liiga gadanaya. Faaraxi Xaliimaba tartanay ku jiraane, waa iga gadanayaane. Sabab aa u tugsana ani bini aadan aa ugu baahana, familigayga xataa muu baahanayo, muu baahne cid bini aadan. Wallaahi bila iga tag dheh. Ilaahayow gacan bini aadan hana hoos geyna. Ka duceysta gabdho, ha ka duceysta. Bini aadan Ilaahay kuma hoosgeey. Waxyaabaha laga duceysto, Ilaahay laga magan galo waa hadda. Laakiin dadka waaba halaabeenoo dadka u baahna oo mudnaa lama siinaya. Bal naag Yurub joogta maanta lacagta sababta loo siinaya maxay tahay, iyadoo wadankeena abaaraha aa aragteen ka jirto? Puntland waa aragteen waxa ka socdo, biyo la-aan bay dadkeena u dhimanooyaan. Puntland keliya xataa maaha, Soomaaliya meelo badanaa jirto oo saas ah, ma fahanteen? Xilliga abaaraha lagu jiraa oo wadankeena Geeska Afrika dadkeena biyo la-aan u dhimanooya. Asaa waxaa loo diraa naag Yurub joogto $50,000. Ka sheeke, 50,000. Cunug yar baa caawa oon u dhimanayo, coon baa u dhimanayo. Habaraa kuu soo ooynayso, lacagtaada u jeedaa in lagu wasooyo. Cunug yaroo saqiiroo Soomaaliyana oon u dhimanayo, hooyo umula oon u dhimanayso, waxaan ku iri aabbo waayeelaha oon u dhimanayo. Biyo iska daa, cunto ay la-yihiin, biyo ay la-yihiin. Social media lacagtaa ku dhiibaysiin waa laydinku cadaabaa. Ilaahay intaa ka baqdiin, lacagtiina Africa geliya. Dadkaas masaakiinta ah GoFund intaa u furtiin, ceelal u qoda.
$50,000 hadda ceela lagu qodi kara naagta lasiiyo 50,000. Puntland ceelay ka qoda. Soomaaliya 50-kaas haddaa isku wada dirtiin oo ceel loogu qodo dadkeena hadda oo Puntland jooga oo biyo la-aanta u dhimanaya, ka sheekee. 50-kaas kun haddii 50,000 kale lagu daro, dowladda ku darto, ceel waxaa loo qodi lahaa. Kaale kaaliska arag, koonfurta Soomaaliya waxay ku fiican tahay inta badan dhulka biyaha ka dhow. Annaga koonfurta Soomaaliya maarag biyaha aada uga dhow. Marka ceel haddii la qodaayana dhaqso u imaanaa. Meel qaar waxaa aniga ogahay, meelaha qabiilkayga reerahayga degaan, waxaa ogahay meel Baqal la dhaho iyo Xawaalow, biyaha saana carada dhehe, biyo macaan badda, walaalayaalo, badda, xeebta badda afkeeda, meesha carada, walaalayaalo, biyo macaan kasoo baxaa yab amuurullah meel u dhow. Marka inta badan inta saas waay, laakiin meelaha dhulkan oo dhagaxa maaragtay, gobolada dhexe iyo waa laga yaabaa ceelasha inay ku yaryihiin iyo Puntland iyo meelahaasoo kale waxay u baahan yihiin in la maalgeliyo. Waxa aad sidaqaysatay, haddaad tahay Hawiye, haddaad tahay Daarood, even what you are, maxaa la dhahaa, qof bini aadana oo dad badbaadiya noqonaysaa. Haddaa awoodiin, walaalayaal, intaa awoodin maba awoodaanbo, inta awoodo waxaa gelisiin dadka, walaalayaal oo biyo la-aanta u dhimanaayo u dira 50 50 dollar xataa haddii loo qaybiyo, haddii jawaan sokor, jawaan kiish bariis iyo kiish sokor iyo kiish mataqaanaa saliida loo dhigo, haddii mataqaanaa booyad biyaa loo geeyo. Fiir wixi meel mudan oo mataqaanaa oo bini aadan ku badbaadaya. Habar oo joogto Yurub oo gus raadsanaysa lacag ay ku gadato aan iisoo oynayso, cunugaa iga maqan, cunug kale dhale, cunuga iga maqan ee kulaada ku kale dhashay. Okay, cunuga hadduu ka maqan yahay xataa wadan dowladaa ka qaata, ma soo celi kartid, never ever. Adi wax kasta naag weli ma aragteen cunug soo ceshatay? Naagaha Yurub joogo weli ma aragteen naag soo ceshatay? Because waxyaabaha looga qaadanayo wax lagu soo celin kara ma aha. Fiiri, wax lagu soo hadda Maariyo Diifley ma dhehaysay waxaa laiga qaatay yaraan? Beenteed waay. Yaraan haddii looga qaatay, markay xoogaa weynaato aa loo soo celin lahaa. Aniga gabar waxaan aqaana aan qaraabanahay, da' yaray ku dhashay. Waxaa la yidhi ma hayn karti, waa cunug yar, waa kuu haynaynaa. Waxaa loo soo hayay 3 sano aa loo soo koriyey, gacantaa laga saaray guri iyo mataqaanaa xataa guriga dowladdaa siisay. Ka sheekay gabadhaas, guriga dowladdaa siisay. Gabadheeda way haysataa hadda, 8 jir ma 9 jir u tahay. Haddii da-yar lagaaga qaata ilmaha ood aama hay karti ee tahay, waa laguu soo celina. Maariye marka waa beenley, Maariye munaafiq. Da-yar keliya ma ahana, waxaa kaloo looga qaatay wax kaloo kusii jiray, kheyr mas-uulnimaa ku jirtay. Ma fahanta? Haddii kheyr mas-uulnimo ku jirto, ma laguu soo celinaa cunuga.